Yacni muhiim bay tahay in xildhibaanadu ay dhegaystaan arrintaas. Waa in waddanka doorashada la geynayo hadda bilow baan joognaa, 2 sanaa dhiman. Marka doorasho aada looga fiirsado waa in la geeyaa, waa in doorasho dadban laga fogaadaa oo la geeyo doorasho toos ah, waana la fulin karaa. Xalimo Yare baa joogta, iyadaana keentay hadda ka hor teeramkii hore laba option oo kii la doona la qaadan karo. Marka waa in doorasho wanaagsan oo tii dadbanayd dhaanta la geeyaa. Xildhibaanaduna waa inay arrintaa ka shaqeeyaan, fulinta waa inay arrintaa ku cadaadiyaan. Fursad dahabi ayna hor taalla maanta. Waxaa laydin horkeeni doonaa sharcigii doorashooyinka, dastuurkii baa idiin qalan oo idin hor yaalla. Door wanaagsan qaata. Haddii kale waa aragtaan waxa ka dhacaya waddamada deriska, fariin bay dirayaan dhallinyarada Gen Z la yidhaahdo. Adduunkao dhanna waa la wada socdaa, maaha kacdoon ku eg waddamo gaar ah. Arrintaa waa inaad aada uga fiirsataan, waa inaad fahantaan fariinta ay dhallinyarada Soomaaliyeed dirayaan ee ka hadlaya internetka, Twitterada fadhiya, ee ka hadlaya Facebookyada, social mediaha isticmaalaya, ee dalka jooga, ee dibadda jooga. Fariinta idiin soo dirayaan waxa weeye: waxaa u baahannahay annaga mas-uuliyiinteeda inaan dooranno, inaan lacag iyo laaluush la bixin, ee annagu aan dooranno cidda noo talin doonta. Arrintaasi waa dardaaran. Xildhibaanadu maanta waa fadhiyaan. Runtii waxaan igula dardaarmayaa arrintaas aada uga feejignaada, waddanka doorasho macnale u jiheeya, idinkana dambaa idiigu jirtaa. Xilligan la joogo kolley hadalka macnihiisa iyo murtidiisa guddoomiyaha yaa noo sheegi doona oo buugga qoray. Xalimo Yarena haddii hadal la siinaya aad bay u fiican tahay inaan dhegaysano khibraddeedii 2008 iyo taasna aad bay u fiican tahay. Anigu dib baan ka imi 2018-kii. Intaan xogaalka ka ahay waxa weeye sanadkii dhoweyd xukunka madaxweyne Farmaajo joogay, maxaa doorasho dadban loo aaday? Maxaa looga shaqayn waayay doorasho toos ah? Runaanti arrintaasaan rabaa laba kelmadood inaan idiin sheego. 2018-kii yaa Baydhabo lagu gaadhay go-aankii doorashada oo ah doorasho toosan, waxaana laga shaqeeyey oo la awood siiyey guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo guddoomiye Xalimo Yare ay hagaysay. Waa la soo shaqeeyey, tababaraa la galay, gobolladay ka furteen xarumahoodii, waa dadaaleen, kaabigaa loo soo saaray, baarlamaankaa la horgeeyey. Laakiin arrinta aan aadka loo faahfaahin waxa weeye wakhtiyada doorashadu ay soo dhowaadaan, Villa Soomaaliya awooddu way ka wareegtaa. Awooddu waxay u wareegaysaa maamul goboleedyada, iyagaa awood u leh oo jaangooya doorashadu nooca ay noqonayso. Iyaguna 100% waxay ku qanacsan yihiin doorashadu inay noqoto doorasho dadban, sababtoo ah iyagaa soo xulaya xildhibaanadii, Xamar bay la imanayaan iyagoo dembiila ku wata. Arrin noocaasaa dhacda runtii. Muddo dheer iyo madaxweyne Farmaajo isku dayayey oo lahaa liisaskii iisoo gudbiya, guddiyada doorashooyinka qaybtiinnii soo gudbiya si hawsha ay u bilaamato. Qorshaha ugu weynna wuxuu ahaa oo dibindaabyada waddanka lagu waday oo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyeen waxay ahayd 8-da Febraayo in la dhaafiyo madaxweynaha talada haya, markaasna waddanku uu fawdo galo, kadibna la islaayo oo lagu diriro doorashada, kadibna waddamada deriska ah la tago, hadday Jabuuti ahaan lahayd iyo hadday waddamada kaleba ahaan lahayd, kadibna halkaa la isku doorto oo madaxweynihii talada hayana gacanta loogu yeedho layaa ka soo qayb gal. Horena arrintaasi way u dhacda. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweyne Farmaajo wuxuu mar walba ka shaqeeyey inuu tanaasulaad sameeyo. Arrintaa dad badan baa ka cadhoon jiray, laakiin tanaasulaadkaasi waxay ahaayeen in xadhkihii la giijinayay la dabciyo si doorashadu ay dalka uga dhacdo. Farxaddii madaxweynaha maalintii doorashada ka muuqatayna sirtu waxay ahayd inuu ku faraxsanaa in la isku dooranayo Muqdisho oo aan la islayn, bannaankana lala aadin doorashada sidii la qorsheynayay oo laga shaqaynayey. Maantana runtii waxaa farxad ah in shaqaalihii dowladdu ay shaqadoodii aadayaan, ardaydu ay iskuulladii aadayso, noloshii ay socoto. Doorashada dadban Soomaali keliya ma jecla, waxa kaloo jecel dad badan oo qorshe dibadeed leh oo ku sanduleeya dadka Soomaaliyeed inay sidaa isu doortaan. Haddii shacabka talada loo celiyo, dadka Soomaaliyeed si fiican bay u tashan lahaayeen, laakiin taladii baa laga haystaa. Dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta, qalinku aduu kula jiraa, go'aan fiican ka gaadh doorashada, waqtina waad haysataa. Dadka dib ha ugu celin wakhtigii doorashooyinkii dadbanaa, adigana kuuma wanaagsana, ummaddana uma wanaagsana. Haddiise waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd.
Wararkana soo gaarayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah. Waqti fiicanna waad haysaa. Guddiga doorashooyinka dhis. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aada u khariban. Madaxda maamul goboleedyada fursad dahabi ay haystaan, ninna kursiga ma sii joogayo. Waxaan taa uga jeedaa kursiga ninna lama dhalan, waa lagu wada tartami doonaa, laakiin u hiiliya ummadda Soomaaliyeed oo ka shaqeeya inay dhacdo doorasho toos ah oo runtii qaangaadh ah. Maadaama oo guddoomiyaha doorashadu halkan igu casuumay, ma rabo in arrimo siyaasadeed oo hoose aan dhex galo. Waxaan u daynayaa dardaarankaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka tahay marag. Waxaa loo baahan yahay doorashada ciddii hogaamin lahayd. Guddi doorasho oo nadiif ah ha la keeno, sharciyadii lagu heshiiyey sidiisa ha loo fuliyo, ha socdaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday war murtiyeedkii koowaad ee golaha ay soo saareen madashu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Taasaa ummadoo dhan ka sugaysaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halka ugu dambeysana waxaan jeclahay mar labaad inaan u mahad celiyo guddoomiye Ciro, qalinka fiicana uu qaatay, taasoo siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan ay dhiirigelinaysaa.